Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadow kastaa ka baqdo haddii aan la yidhaahdo. Ciidankeenna baynu dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weliba ogtiino ololii buu bilaabmin, laakiin waxaanu idinka nimi inaannu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaargarowno, laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaan. Soo sidaas ma aha? Burco way naga horraysaa. Waa laygu nin afgaab la odhan jiray yidhi, "Burco mayla socotaayo?" Waxay Burco ku tidhi, "Maya, waanu kaa horraynaa." Markaa Somalilandna walba waa ka horrayn jirteen. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabmay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonku. Dubuxorayntii Somaliland 27-kii Mey Burcaa la soo galay. Soo sidaas ma aha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Soo isbeddelkii kumaydaan dhawaaqeen? Soo hoggaamin maysaan? Soo Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Waa ina 13-ka Nofembar.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Walba soo dhoofi carruurtooda soo dirayeyna intaaba u soo adkaystay oo lacagay u baahan yihiin oo masaarifay u baahan yihiin ku bixinayay waxbarashadoodana waa hambalyeynana iyagana waxaan rajay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.